Sug, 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 sug.
U kaadi. Sawirkii tus, sawirka tus habaryarteed, sawirkeeda tus, muu eg tahay dheh.
Sawirka waa arkay, raas madaxeyga waa u diray. Remember, waa soo qaban la ahay. Raasa Khadiija labaa noola socotay, midna Abgaale ahayd, midna Xawaadle ahayd. Inay hooyadeeda tahay ani ma ogi. Waxa guri waxaa joognaa waxaa informationkaa dhiibi karo.
Xawaadlo
Waxay tahay ninka muqalaska aa la joognay.
Goormay ahayd? Taariikhda?
Suga, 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 suga. War shaydaanka iska naara. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya.
Calayhi salaatu wasalaam. Ninka muqalaska aa la joogna ani information
Jawaahiray sug, Jawaahiray sug, baby, sug. Jawaahir xabiibti, hadda xaggaad joogtaa?
Ani hadda Belgiumka joogaa.
Goorma ayaa hooyadan isla tahriibteen, walaal, adigoo raalliya qunyar?
2009ka aniga tahriibay. Horta gabadhan xilliga
Bishee?
Bisha, habar yar, ma xasuusto raase 2019kay aheeday. Waxaa marnay Hargeysa, waxaa dadka wadaaya wiil la dhahaya Axmedey Sportis.
Sug. Sug.
Oo dadka reer
Sug, waa qoranaynaa, sug.
Madey Sportis.
Medey.
Sagaalkii mise 2019kii?
2009kii.
Sagaalkii, haa.
Axmedey Sportis. Wax badan baan haynaa, qora, qora.
Wiilkaasa dadka reer Muqdisho Hargeysa ka wadi jiro. Horta looy cad way dhib badan tahay oo habeenaa la maraa, dadka badana lasma yaqaano. Oo
Waa ogahay xabiibti. Isug, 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 isug. Alla Jawaahira, information badan baad haysaa. Qunyar xabiibti, please, waa ku barya, hadhow aad noo sheegtid, laakiin hadda kelmad walba aan ku weydiiyo adigoo mahadsan soo gaabin.
Okay.
Labada wiilkii kaxayn jiray ee dadka, xaguu wiilkaas ka keeni jiray?
Wiilka dadka waxaa gurigiis ku dega jira oo Muqdisho ka imaado. Anaga gurigiisa ku degnay raacsan Khadiijadan iyo gabadha kale Khadiijada ah guri kale joogeen. Habeenka isku safarka raasa isku gaari laan roobala isla raacnay.
Siday u eegayd Khadiijo? Xaggaad ka raacday baabuurka? Xaggaad ka raacday?
Gabar dheer ah, hadday si hooyadeeda inay tahay maqan, gabar dheer ah oo dhex yar oo wax yar oo jirka qaarka hoosena u weyn.
Isug haddaba, isug haddaba. Xaggee baad ka raacdeen? Xaggee baad baabuurka ka raacdeen?
Hargeysa, Hargeysa.
Xaggee baad tagteen?
Hargeysa martay.
Waxaa tagnay Hargeysa ka baxnay, Looy Cadda meel la dhahaya tagnay.
Weli Khadiijo way idinla socotay? Laba Khadiija idinla socday?
Laba Khadiija noola socday, mid oo gabar Abgaale ahayd, midna Xawaadle ahayd. Raas waxay ka ahaayeen ma xasuusto ani oo ma
Sug haddaba, sug haddaba. Waa tagteen, waxaa ka tagteen Hargeysa. Axmedey maa idin waday?
Anoo i wada Axmede iyo gabar kale Caasho Busuri la dhahaayo.
Okay, iyada ma xasuutaa qofkii waday?
Ayada nin kala waday, ninka kala waday ma aqaanin, reer waqooyi oo ahay ninka waday. Raas ninka anaga nabad reer koonfur oo ahay.
Okay, sug haddaba, sug haddaba. Waxaa tagteen Lowya Cadde. Khadiija Lowya Cadde ma tagtay markaa?
Ha, way tagta Khadiijada. Labada Khadiijo waa isla tagnay Looya Cadde. Waa gabdhaha hata Khadiijada midka Abgaalka ahayd meesha ku xanuunsatay. Waa baxnay Jabuuti. Horta Jabuuti ha tagnay. Jabuuti markaa tagnay haddii information
Jabuuti markaa tagteen, Jabuuti markaa tagteen, qaale isug. Jabuuti markaa tagteen, ma idinla socotay Khadiijadii kale?
Haa, hal guriyaa ku wada deganay, Carab nin la dhahaayo, nin Maxamed Carab la dhahaayo.
Isug, isug, isug. Khadiijadii Abgaal waa xanuunsatay, waa idinka hadhay markaa miyaa?
May, waa israacnay.
Khadiijadii kalena way kula socotaa?
Haa.
Halkee baad marteen markaa Hargeysa markaa ka tagteen, Looya Cadde ka tagteen?
Hargeysaa ka tagnay, Looy Caddaa marnay. Looy Cadda Ilaahay wuu nabadgeeyey. Waa ka tag hadda rikaabka wiilasha noola socdeen waa la qabtay oo xabsiyaa la geeyey iyo gabar, gabadhaas magaceed ma xasuusto, waa la xiray iikane.
Khadiijo waxaas oo dhanba, xabiibti, xabiibti. Maadaama hal qof aan raadinayno, hal qof
Labada Khadiijo maya, labada Khadiijo fiiri, ma anay ku jirto waa laga yaabaa maano iida aheeday. Waa soo bax ninkana soo wadaa kuu sheega an informationka haddii wax la helayo ninkaasaa laga
Isug xabiibti, waa sax, waa sax, laakiin ha inaga fududaan xabiibti. Waa ku oga emotional baata, waxaad rabtaa inaad wax walba baratee, wax walba calashaan sidai taa u sheegtee. Markii aad tagteen Looyacadda, aa Looyacadda ka baxdeen, Khadiija waa idinla socotay, xaggee baad gasheen?
Jabuuti.
Jabuuti baa gasheen?
Haa, Jabuuti aa tagnay.
Adiga iyo laba Khadiijo, laba Khadiijo waa idinla socda.
Laba Khadiijo iyo Caasho iyo Maxamed wiil la dhahaayo.
Marka Khadiijooyinka dhan iska reeb, Maxamedna iska reeb. Hadda waxaad focuska saartaa gabadha Xawaadle. Gabadha Xawaadle waa isla tagteen meesha la yidhaahdo Jabuuti.
Guriga aa wada
Haye, halkaad markaa markeen marteen?
Waa isla wada tagnay, waxaa isla wada tagnay guri oo maharab leeyahay oo nin la dhahaayo Carab, Maxamed Carab inuu ahaa jecla raasa Carab oo markaas 2009ka dadka asaga wadi jiray.
Sugan qortee Maxamed magaciisa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed Carab.
Raasnaanesis Caraba, Carab lee la dhahay. Haa, Maxamed in la dhaho shaki iga jira, raasa Carabaa la dhahaa ninka.
Haye.
Nin dheer oo cadow ahay.
Ninkii markaad tagteen, haye.
Ninkii aana soo wada marka waa nala kala gooyay. Marka dadka lacagtooda diyaarka ahayd waa lasoo waday oo tijooro meel dhahay la geynaya. Anaga marka dadka lasoo wadaa ku jirna, lacagteena gacanta ku wadana, Khadiijooyinka meesha
Khadiijo marka adiga aragtideeda goormaa kugu dambeysay?
Waxay igu dambeysay ani 10 beriya meesha joognay. Intaa lacagta haysata way soo baxday, intaa lacagta haysanina meeshay joogtay.
Okay, Khadiija markaa waxay idinkaga hadhay Jabuuti.
Meesha laga tahriiba, guriga oo ninka tahriibka ah. Marka 2019-ka dadka tahriibinaya wax ninkaas Carabaa la dhahaa oo nin Jabuuti.
Carabaa la dhahaa.
Carabkaasaa la raadiyo.
Jabuuti Jooga Maxamed Carab, Maxamed Carab baa tiri.
Ha, Maxamed Carab inuu ahaa jecla raasi badana Carabaa la dhihi jiray. Asaga anaga wuuna wada tijoorana meel dhahay noola geeye.
Fariid, Fariid, maasha Allah.
Marka gabadha hal si kale haddii ayada ahayn, hal kale information kale ay ku helaysaa jirto. Yaman haddii dad laga kasaayo qaxootiga Mayfac qoro. Mayfac Soomaali badan oo madax laga galay iyo dad xanuunsanaa aa joogaan Mayfac.
Mayfac. Haye.
Mayfac. Iyo qaxootiga Alqaras, waayo telefoon male meesha, waxba ma lahan, waa meel geeri go-an ah.
Haddii la arko, okay. Marka basically adiga waxaa kuugu dambeysay labadii Khadiijoba Jabuuti iyagoo joogo.
Jabuuti, ha. Aa igu dambeeyey labada Qadiijo. Marka xabaadley dhos ani waxay ka ahaydna ma aqaani, meeshay ka imaatayna ma aqaani, laana safarka markii lasoo socdo badana lasma wareysto.
Waxyaabo aa ku xasuusato oo Khadiijada Xawaadle ay lahlahayd ama sheekooyinkeedii wax ma ka xasuusataa haddaad dib u noqoto, adigoo qunyar maskaxda in yar ka shaqaysiiso, aad isleedahay allayla waxaasaan ku xasuustaa islaanta ama gabadhaas?
Wallaahi habaryaray, wax ani hadda oo waa ku xasuustaa dadkii way wada kakaftamayeen, waa la wada hadlaayay. Ani dadkaas ma ku jirin oo dadka mar walba gooni socda ka ahay.
Qof ma gara, qof ku dhex jiray oo aad isleedahay allayla uu ku dhex jiray ma jiraan?
Aa isku fiicnaayeen, gabdhaha jireen, gabdhahaas eetina wallaahi habare qofna kama xasuusto oo magacyadooda kama xasuusto. Ani intaa isla socon unbaa xasuustaa magacyadooda. Intaa isla socon ani Caasho gabadhaan la dhaha hal guriya ka wada baxnay, labadan Khadiijo iyo wiilka Maxamed la dhahan hal guriya kasoo wada baxeen.
Maasha Allah. Isug haddaba, isug, isug haddaba. Alla yaa cisig, Ilaahay abreere wax walba aad haysataba Ilaahay kuu fududeeyo. Waa very good information. Waxaad noo sheegtay Axmed Sporti inuu Hargeysa idinka kaxeeyey oo siba adiga ku waday, oo uu ahaa, ma aragtay, wiil oo reer Xamar ah ama reer Koonfur ah. Gabadha labadaa Khadiijona wiil oo, ma aragtay, reer Waqooyi uu waday. Aad tagteen meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, whole the way isla tagteen meel walba, laakiin Jabuuti aad ku kala hadheen, sax?
Haa, sax.
Maxamed Weli, wax su-aala ma haysaa gabadha? Isug habar macan, thank you.
Birtana haysta.
Maxamed Weli, in yaraa iloobay, in yaraa iloobay, one second. Alla walaal, raalla afkaaga barabara ku noqonaya. Jawaahire.
Haa.
Wax alla waxaad isleedahay, aad isleedahay allayla hooyada waxaasay ku kaftamaysay, allayla hooyada saasay u qoslaysay, hooyada hooyo ilig ka jaban bay ahayd, hooyada hooyo ilka cadcad bay ahayd. Marka dib u yaro noqoto xabiibti, in yar ma bal wax ay faamiligeeda ma ka hadlaysay, waxaad istirada hooyada waxaasa kusoo xasuustay, ma xasuusataa?
Horta hooyo walba markay tahriibaysa familigeeda waa ka hadashaaraas Naciimoy. Wallaahi intaa maanta dhisoo qof ku dhaani maskaxdeeda waa gelinaaye, waan gelinaaye, wallaahi ma xasuusto. Raasan labada Qadiijo midaa kaftan badneed, midna way xanaaq badneeday.
Markaa gabadha Xawaadle yar xanaaq badnayd?
May, way kaftan badneeday.
Okay. Habaryaray, gabadha hooyadeeda ama Shamsoy, hooyadaa gabar kaftan badan ma ahayd?
Hooyada Khadiijaha waxaa naaneysteeda horta maxay ahayd? Hooyada haa maskiineed, way kaftan badneed, naaneysteeda waa iloobay.
Naanays ma lagu wacayay Jawaahire? Naanays iyadu ma isku wacaysay?
Maya, wiilasha way la kaftamaysay, waxay la kaftamaysay mar ilmaheyga oo kaleentaa tihiin gabar dheheso oo wiilasha dhaha mana dhali kartid qof nacam oo happy way aheeday. Khadiijada kalena gabar dagaal badanay aheeday, taasi ani gooni u socdaa ka ahaay, ma dhexgelaynin.
Okay, wax jirkeeda say u eegeyd aad hadda istiraado, waxaad tiri gabadh dheer oo yaro dhex dhuuban oo qaarka dambe u weyn bay ahayd.
Waxaa ma Buurneen, caatana ma ahayn. Tan kalena way madoobeed, midna waxay ahayd maariinay ahayd.
Maya, Khadiijada kale noo focus gale.
Khadiijada kale caatada ma madoobeen, gabar timo madow ah oo timo dheerdheerna way laheeday.
Gabadhan hooyadeed focuska inoo saar. Okay, tima dhaadheer bay lahayd?
Ha, oo madow ah.
Okay, habaryare, ma maqlaysaa in lagu yiri hooyadaa tima dhaadheer ma lahayd oo madow?
Ma xasuusto timaheeda.
Okay, laakiin waxaad isleedahay maanta, waxaad isleedahay allayla waxaasaan xasuustaa carruurteeda marka ka hadlaysay, ma idiin sheegtay wax carruurta ku saabsan aad isleedahay allayla maanta waa information muhiima ee u gudbi?
Maya, caruur iyadoo ka hadlaysa ka hadasheen habarire ma ogi, waayo ani gooni socda dadka ka ahay badana. Ani safar iyo wax markii la galo dadka ma dhex gala. Ani ilaa haddaba saasaa dadka ma dhex galo. Bas gabadhaana i gubta waxaa sida Qadiijo taas way noqon kartaa, mana noqon karto waa isdhahay raasan.
Fariid. Bas. Maya, waa information.
Waaye.
Habar yar, waa information aad u wanaagsan. I love you. Haddaa habar yar macaan, habar yar macaan, habar yar macaan, Jawaahir, maskaxda ka shaqaysi, waa kugu darsaday.
Carabka ninka carabka raadi.
Haddii aad wax soo xasuusato meesha FBI baa waxbaa laga shaqaynayaa, tiftif baa la noqonaya, detective baa la noqonaya. Haddaad wax soo xasuusato tiraad alla islaanta maalin waxaasay ku kaftamaysay, noo soo sheeg, noo deg.
Insha Allah.
Noo soo laabo.
Raadsan.
Waa mahadsantahay.
Waayahay. Ninka carab hala raadiyo waaye, dadka reer Muqdisho ninkaasaa soo wadi jiray.
Thank you, habar, mahadsanid habo.
Allah ilaaha u sahla iidan insha Allah haye.
Aamiin habar yar, ha islaam.
Iga deji habar hay.
Maya, Maxamed Weli inuu su-aal ku haya. Maxamed Weli, su-aal ma u qabtaa gabadha?
Sug sug, haa, su-aalo badan aan u qabaa.
Ismalurana way soo socotaa. Ismalura war bay soo heshaan u malaynaya. Waar arrinkiiba halkan aan ku dhammaynaynaaye, ku soco Maxamed Weli.
Waxaan rabaa Ismalura mood eagle, su-aalaha aa qabto dhan ba anaaba qabaa u malaynaya. Haddii aan wax ka tagana waa weydiin kartaa. Abaayo horta Jawaahir, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Abaaye, su-aal kooban aan ku weydiinayaa. Marka su-aasha aan ku weydiiyo isku day ayada le inaad ku koobnaato.
Diyaar waay.
Khayr Allah ku siiyo. Adiga informationna badan aan kaa helnay. Waxaan focus garaynaynaa hooyada Khadiija ee Xawaadlaha ah. Khadiijada kale meel noo dhig.
Haya.
Hooyada Khadiijo ee Xawaadle, waxaad iskala soo baxdeen magaalada Hargeysa, waxaad isla imaateen meesha la yiraahdo Looyacadde, soo maha?
Haa.
Okay, Looyacaddaad iskala soo baxdeen, waxaad isla imaateen Jabuuti.
Sax.
Jabuuti magaaladay isla imaateen?
Jabuuti xaafad oo la dhahaayo ani magaceed ma xasuusta raasan, xaafadda isbartiibada u dhowdahay.
Okay, guriga wuxuu u dhow yahay waana caasimadda magaalada Jabuuti, soo maha?
Caasimada waaye haa, isbartiiba ku taal meesha isbartiibaa la dhahaa oo jiingado leh.
Isag marka adoo raalli waa qoranayaa. Guriga isag walaashay, iikaada walaashay oo u dhow.
Ismalura walaalo, muud ii yaragal, ii joog, ii joog. Ah, wax badan baa furfurmaya, suga guys, tiim cadow jabiye. Wuu, suga.
Isbartiibada, okay. Guriga laidin geeyey adiga iyo Khadiijo oo maamada Xawaadle, guriga waxaa laidin geeyey Maxamed Carab, soo maaha?
Haa, Carab guri kaloo nagu haaye raadsan, asagaana soo kaxey gurigiis markaa soo bixi rabna oo safarkeena soo dhawaaya gurigiis oo na geeyo.
Okay, adiga guriga aad ka soo baxday markaad soo baxaysay wuxuu ahaa guriga Maxamed Carab idin geeyey ee isbartiibada u dhow.
Haa.
Markaasi maamada Xawaadle Khadiijo waa kula socotay, soo maha?
Ani markaa soo baxay way ku hartay, meeshay ku hartay.
Okay, soo bixitaanka ma ka hadlaya aniga, waxaan ka hadlayaa markii aad tegayseen guriga Maxamed Carab, maama Khadiijo way kula socotay.
Haa, Hargeysa iskala baxnay.
From Hargeysa to Jabuuti, guriga u dhow isbartiibada ee Maxamed Carab mas-uulka ka yahay waa wada tagteen.
Haa.
Ha, okay. Muddo kadib intee maalmooday adiga aad joogtay guriga?
Ani 10 maalmoodaa joogay.
10 maalmood kadib, 10 maalmood kadib ayaa waxaad ka soo baxday guriga Maxamed Carab.
Haa, dad canfaraana soo wadeen, waxaana la keenay Tajoor meel dhahay.
Iikaadi, 10 maalmood ma xasuusataa taariikhdaas oo lagaa soo kaxaynayay?
Maya. Ma xasuusta raasin, inay 2009-ka ahayd waa xasuustaa.
Bishii toddobaad ma ahayd?
Wallaahi taariikhdaas taa ku dhah beenaa kuu sheega oo lanaara ahay. Laakiin waxaa ku xasuustaa Soomaali markii oo abaaraha ka jireen ay aheeday. Ani Sacuudi aliga soo tarxiila anoo yar jiray, waa soo noqdo ahay, marka safarka saasoo kusoo mara meesha.
Okay, waa mahadsan tahay. Xilligaasi dhacdooyin
Soomaaliya abaaraa ka jiray waa information wanaagsan. Goormay ahayd, Maxamed Weliyow?
Okay, waa in la raadiyo.
Soomaaliya madaxa ka shaqaysiiya.
2009-kii xilliga abaaraha waa in la raadiyaa. Waxaan rabaa dhacdooyin aad taariikh kusoo xasuusan karto ee Jawaahirey oo xilligaa dhacday ama social media ka dhacday ama waxaa ka dhacday abaarahaas xilligaasi, wax interesting eh ee dadka ay ka hadlayeen, wax ma ka xasuustaa?
Mayraasin dooman oo soo gadoomeynaa jireen oo ka xasuustaa 2009-ka.
Labada kun iyo sagaal.
Sagaal doon, sagaal doon oo Soomaali wada saaranta oo Boosaaso ka timiday oo meydkooda Yaman la keena ka xasuustaa, haddii taa taariikhda lagu raadiyaa.
Sagaal doomood.
Haa, aa jireen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Haa.
Bishii lixaad waaya la sheegayo.
Haddii ay jiraan dad xasuusta 2009-kii xilliga doomahaasi ay qalibmeen, ay dadka ku dhammaadeen, qofkii xasuusto uu noo soo qoray insha Allah, kuna celceli haddaada xasuusanin.
Wax soo xasuusto insha Allah Naciima luuq usoo gala raacsan. Xilligaas doomanaa gadoomeen waayo ani Yaman markaa tagay meedad badanaa la keena oo la dhahayo qof walba oo qaxootiga Yaman soo galo oo la dhahayo kaala dadkaaga weji ka fiir haddaa aqoonsi kartid.
Okay, Jawaahir.
Saar waxay tiri Saara, dhegeyso, ku soco.
Jawaahir, waxaan ku siiyey.
Sorry walaa, ku soco.
Raalli ah abaaye, khayr badan Allah ku siiye.
No.
Horta abaayey, follow waan ku dhahay, followga ii soo celi. Wax allaala wax aad xasuusato mustaqbalka soo socdo, wax allaala waxaad soo xasuusato, follow back ii soo celi, luuqa iigu soo qoro, aniga waxaasaan soo xasuustay idheh.
Okay.
Okay.
Diyaar waa haddaa soo xasuusto hadda walaa Khadiija samaantana u raadinayo waa igu soo dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maalintii aad soo bixaysay ee 10-ka maalmood kadib, Khadiijo Xawaadle gurigii aad uga soo tagtay iyadoo joogta, soo maaha?
Ha, waa kasoo tagay labadan Khadiijo iyo wiilka Maxamed la dhahay.
Waad mahadsan tahay. Ma jiraa qof aad ku aragtay Khadiijo oo muqallasa aan ka ahayn ee Axmedey Sports? Adigu ka meesha maadaama aad joogtay iyo Maxamed Carab miyaa ahaa muqalaska ayada mar kasta ay isla hadlaan mise Axmed?
Waxa iska darin, sug sug. Maxamed Sport, Axmed Sportis waa nin Hargeysa jooga, anaga asagaa kusoo degan, waa muqalas oo anigi gabadhan basaa gurigiisa joogna, Caasho gabar la dhahayo, Basuuri la dhahayo, basaa gurigiisa joogna. Aabe Allah u naxariistaan nagu soo xiray, sidaasaa gurigooda u joognay. Raasan dadku wuu saafri jiray. Ninkan Maxamed Carabne maxaa la dhahay sheeg, markaa baabuurta dadka muqalasiinta Hargeysa naga soo wadeen aa gurigiisa na geeyeen waay. Marka sheekada ma fahamtay?
Keebaa reer waqooyiya, keebaas reer koonfura?
Nimanka oo muqalisiinta laan roobalka na soo saareen reer waqooyi ahaayeen, raas magacyadooda ma xasuusto. Raas ninka na soo saara baabuurka wuxuu ahay Axmed Isbarta. Caashadan rikaabka fiir habar, adi rikaabaa wadata, ana rikaabaa wata, maahano laan roobalka baabuurka iskula kulunay.
Isku Kulanteen waa kaa.
Gabdhaha.
Okay, hadda si fiican kuu fahamsanahay.
Ani waxaa i watay rikaabkiisa ahay, rikaabka Axmed Isboortisa ahay.
Waxaan rabaa marka
Dadkana nin kalaa watay, magaciisa ma xasuusto oo aan ma aqaanin ninka, nin ilka cas oo ahaa, raas magaciisa ma aqaano.
Waa mahadsan. Okay, waad mahadsan tahay. Guriga Maxamed Carab markii aad joogteen ee abaayo Khadiijo Xawaadle, raalli ah, maama labada Khadiijo saan u kala saaro, Khadiijo Xawaadle aan ugu yeeri doonaa. Maamada Khadiijo Xawaadle, guriga Carab markaad joogteen, 10-kii maalmood aad joogteen, wax ma xasuusataa cid ay la sheekeysanaysay ama ku saabsan tahriibka? Maxamed Carab miyuu ahaa qofka ayada ay ku xirneyd, ay uga fadhisay inuu tahriibiyo? Ma asaguu ahaa aragtidaada?
Wallahi ma sheegi karin ani, waa qof walba lacagtiisa ninkii wataa markaas meesha kasoo boodaya. Gurigana rikaab badanaa joogay, askarna waa laga cabsanayay oo dadka habeenkaas waa la kala shaandheynayay.
Okay, guriga dadka joogo qofka ay la hadlaayaan si ay u baxaan Maxamed Carab oo ahay, soo maaha?
Haa, gabdha maamo guriga waxaa joogeen maamo iyo ninkeeda iyo laba gabdhood oo gabarna ka shaqeyso madaxtooyaha ka shaqeeya maydheysa alla magaceeda ma xasuusto, gabar yar markaas aheedo, anaga wax xoogaa yar iga weyneed, ad 22 jir ah ku qiyaasaa joogeen oo madaxtooyaha ka shaqeeya dheeso. Badanaa maba is afahmi jirin oo iyaga dinoola hadlaan mana fahmin, anakana ma fahmayno ahay. Marka maxaa la dhahay sheek raasa ninkaas habeenkii cabada qofaa baxis markii la gurigiisuu geynaa, gurigaan asaga le uu kireysnaay oo maamada iyo laba maamo iyo duqeeda iyo laba gabdhood ee dhaleen. Gabadha marka madaxtooye ka shaqeynaysay see noo sheegtay.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Anaga muhiimadda waxaan saaraynaa cidda meesha mas-uulka ka ahayd oo aad ku joogteen waa Maxamed Carab. Okay.
Haa, oo lacagta laga qaadanayo.
Waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa Waxaan kaa rabaa, walaashay, xaafadda waxaa leed ka xasuusataa inay isbartiibo ku taalla, soo maha?
Isbartiibo, inaa isbartiibo meesha ku taala kaxsun laana. Markaa soo galayna habeenkii waxaana la dhahay yaa la hadlin, waxaa la dhahay marka inta isbartiiba ah ku taala, isbartiibada meeshaan Jabuuti meeshaan caan u ah. Intaasaa ka xasuustaa. Hataa xaafadda magaceed maba noola sheegin oo dad la qariyaya ahayn maahno.
Waad mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Adaa mudan.
Hal su-aal baan u qabaa, walaal Jawaahir.
Weydii, walaashay.
Maxaa lahaa, walaal macaan? Horta intaanan walaashan u gudbin, waxaan rabaa Soomaali Maxamedey, tiim cadow jabiyo, Soomaali Maxamedey, Soomaali Nebi Maxamedey, dadka uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii araacsantihiin oo dadku Ilaahay subxana watacaala abuurtay aad tihiin, waa idin baryaa, horta isoo raaca joojiya, because hadda waxa inoo yaala case aada u kulul. Waxaa inoo yaala gabar yar oo hooyadeed 14 sano, 15 sano raadinaysay. Ilaahay haddaad taqaano, joojiya, waayo information wanaagsan ayaa inagaga dhex halaabayo. Walaalayaal, anigu calafdoon baan waday, program baan wadaa, carruurteydaan la sheekaysan lahaa, waxyaaba badan baan samayn lahaa. Dar Ilaahay baan gabadhaa yar ugu soo fadhiyaa. Maxamed Weli howlo badan ayaa ka dayacan, dar Ilaahay buu gabadhaa yar ugu soo fadhiyaa. Dad badan oo howlo qabsan lahaa ayaa dar Ilaahay subxaanahu watacaala gabadheennaa yar maaragta usoo fadhiya. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa qof kastaba maskaxda ha tuujiyo oo informationyada halkan marka lasoo dhigdhigaayo qof walba ha yiraahdo: "Alla, gabadh baan aqaanaa maalintaa soo gudubtay." Hadda Sahre gabadh la yidhaahdo oo reer Burco oo halkan joogto, inan Habaryoonisa ayaan arkayaa oo ii sheegaysoole gabdho reer Burco ah ayaan aqaanaa oo doontaa la socday. Already informationo badan baa socda. Si aanay informationadaasi inooga liqin baddu oo aanay inooga dhex lumin, isoo raaca, isoo raaca. Maalin walba waad haysataan, walaalayaal, waa idin soo gala, qolku waa qolkiinii. Laakiin gabadhaa yar caawa aan isugu tagno inaga oo ummadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ah. Marka walaalayaal, please jooga. Qof waliba maskaxdiisa, annaga xataa hadduu informationna dhaafo, ku soo celiya, waxaad tirahdaa waxaasay gabadhu idinku tiri. Laakiin haddaa isoo raaca bilowdaan, walaalayaal, de meesha waa khaldantihiin. Dhiig ma lihidin miyaa? Damiir ma lihidin miyaa? And I love you guys, waa idin jeclaa. Ta labaad.
Ay, gabar la dhahayo dhashii ugaasyada baa waxay soo qortay: qofkii rabo Maxamed Carab, Maxamed Axmed ayaa la dhahaa. Ee gabadha hooyadeeda magaceeda saddexan weydiiya. Marka dhashii ugaasadyaday, adigu Maxamed Carab ma taqaanaa? Ma aqoona u leedahay gooniye? Noo soo qor bal fadlan.
Gabadha magaceeda waa la soo qoray, waar ku soo boostay gar habreere, sheeg hooyadaa magaceeda saddexan.
May, waxay leedahay, waxayba leedahay Maxamed Carab Maxamed Axmedaa la dhahaa. Qof yaqaanee u eg tahay se wax usoo qortay. Dhashii ugaasyadu, haddii aad taqaana Maxamed Carab waa aqaanaana dheh oo informationkiisa aan kaa heli karno. Waa mahadsan tahay.
Magacaaga habar hooyadaa ku celi, hal mar ugu celi.
Khadiijo Sabriye Cabdi Calasey. Khadiijo Sabriye Cabdi Calasey.
Soo qor guys. Khadiija Sabriye Cabdi Cali.
Hooyada Khadiijo Sabriye Cabdi Calasey.
Ha, inta habar, thank you, thank you. Informationadaasoo dhan baa inaga baxsanaya. Hal mid baan rabaa habre inaan kuu sheego, walaalayaalow. Programkan waa program mar hore sameynay oo soo
Nicim, waa ku salaamayaa.
Ismaaluura, in yar isug, isug qaali libaaxay, isug walaal, isug xabiibti, isug. Waxaan rabaa inaan dhammaantiin idin dhaho arrinkan xoogga saara, maskaxda tuujiya. Wataa Khadiija Sabriya Cabdi Calisay. Hal mid baan markaa rabaa inaan weydiiyo inantan Jawaahir.
Horta Muqalisiinta la sheegay dhib maa ka imaana hee?
Jawaahir habar, hal su-aalaan iga soo dhex baday su-aalihii walaal Xudulku weydiiyey oo ah dadkii ay la kaftamaysay Khadiijo.
Wallaahi dad badanaa meesha joog, qof bas qofka isku fahmi waa dhalinyaro meesha joogtay, la sheekeysanaysa, la kaftamaysa, maamadiina wiilal dhalinyaray ahaayeen. Daas magacooda waa xasuusta haddaa ku dhaho Naciimo ohlanaara ahay, caawa guri buuxaa fadhiya, been makuu sheegaya, waayo aniga rikaabka safarka la socda qof cabsanayso, qof oo nacam ani markaasay tini doon Boosaasa ila soo gadoonta, ani dhan walaaca igu furnaa.
Ah, marka ma xasuusto, waxba kama xasuusto. Okay, thank you. Aad baan kuugu mahad celinayaa.
Marka muqalisiinta la sheegay dhib maka imaanaya maahno?
Ilaahay wax walba Ya.
Dadka muqalisiinta magacooda la sheegay dhib maka imaanaya maahno?
Adi intee joogtaa?
Wax dhiba ma kaa imaanayaan, qaali.
Ya.
Yurubaa joogaa.
Maya, waxba baa sheegin.
Caadi waa, caadi waa, caadi waa.
Waa mahadsan.
Waxaan rabaa
Naciimo.
Isuga, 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 walaalayaal.
Naciimo, Gabar meeshaanana waxay ku leedahay.
Muudka igal inaadeer, waa ku baryaa, igal.
Maya, Su-aala Sacuudiga su-aal rabaa inaan idiga weydiiyo keliya.
Isug xabiibti, waa lagu baahan yahay.
Hay ku socee Markaa.
Isugdee walaal, walaal, isugdee walaal, libaxnaaga ilaahay khayr kusii isug. Jawaahirey, ii yara deg. Haddaa wax soo xasuusatana sawirka maxaa la dhahaa, noo soo gacanta soo taag yaa.
Insha Allah, ayu waay.
Intaanad laakiin degin, Ismalula su'aal wadaan u malaynaya. Ismalula su'aal ku weydiisa. Ismalula, ku soco.
Haa, walaal Jawaahir, waa mahadsanta, information fiican baa runtiina siisay. Walaal, waxaan ku weydiinayaa qalbi, wiilka Maxamed Carab ama Carab asaad sheegtay, xagee ayuu idinkaga hadhay idinka?
Ase nin oo baabuurona saaray, aniga gabadhi kale isla socon, baabuurona saaran oo nin Canfari ah. Aniga waa soo baxnay, safarkayga waa soo wadanay, ninkana Jabuuti oo deganaa Carabka.
Okay, halkuu idinka soo saar gaari? Ma Tajoora, ma caasimadda dhexdeeda, ma Low iyo
Caasimada dhexdeeda naga soo saaray.
Mute baan ku saaray.
Nimana qaadeen, baabuurona soo saaray. Baabuurka markuuna soo saaray, anaga Tijoora noola keenay.
Okay, wiilka Canfarigaa Tajoora idin geeyey soma? Waayo Tajoora reer Canfartaa
Haa, gabar iyo aabaheed iyo wiilka lahaa gurigoonu geeyay. Meeshana waxaa joognay dhowr iyo toban cishaa joognay. Qubo maa la meesha oo badda laga soo baxa, marka dambe noola keeno meesha adduunka soo raacnay.
Okay, waa si fiican walaal. Su-aal kalena waan ku weydiinayaa. Markaad Jabuuti joogteen dhexdeeda, maxeeday xaafadaad ku degteen? Sportimo ayaa tiri. Sportimo maan kelmadan fahmi waayey. Marka garoonka kubaddaa ka wadaa, walaalo?
Haa.
Okay, sax, si fiican. Waa Istaad Xasan Gule, sax, si fiican, haye.
Haaraas magaca kale iyo xaafadda magacaas la xaafad jiingado ku yaalaan oo isbartiibaa la dhahaa, oo barxad weyn ahay ahayd oo luuqluuq yar laga baxaayo. Anagana banaankaa bixina niildhaha inay Xamaraabi tihiin waa niila kasaa.
Okay, si fiican weeye. Inanka Carab, maadaama anuu ku daba jiro dadkii taariibinayay, maxeed waxaan ku weydiinayaa, maxay heeday walaalo, intuu jiray da'dii qiyaastii, intaad ku qiyaas leed ninka Carab?
Wallaahi da qiyaas karaas dhirkiisa waa kuu tilmaami karaa, nin dheer oo cad oo cad oo cad oo ahay.
Okay, waa mahadsanta walaalo.
Haa, nin dhirkiisa 180, 2 mitir wuu gaaraa. Nin aad u dheer oo cad oo ahay oo aad u cad oo timo jilicsan oo ahay.
Okay.
Carab mu hayn, laakiin Soomaali waa Soomaa, walaal, iga raali
Soomaali waay, Soomaali ee Carab bay dhahayeen. Hataa badan hataa Maxamed kata shaki iga jira, Maxamed Carab inuu ahay saasa jecle raas. Carab, Carab, Carabaa lalahay. Hataa markii tujaar dadka Carab, dadka Carabaa noo lalahay. Hataa rikaab kaloo asaga lahaay, hataa tijooro isku aragno iska sii raacnay.
Mahadsanid walaal qaali.
Waa mahadsan tahay. Dad badan baan hadda saaray, mute saaray, blockna waa ugu daraya hadday kusii socdaan hawshaas.
Haye, igu deji walaal, haye.
Habrin ii yara deg, ii soo laaba hadhowto, haba macaan. Thank you.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam habar, aada u mahadsantahay. Ilaahay wax walbo aad rabto waxa ku siiyo.
Naciima, ma hadli karaa?
Waxaan rabaa intaanay walaashii ma aragtay aanan mikrofoonka gudbin, gabadhan la dhahayo Mono Nayo, xabiibti, war baan hayaabaa tiri, maxaad nagu darsanaysaa arrinkan investigationkaas ku jirno?
Asalaamu calaykum abaay.
Calaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow.
Dhammaantiin. Waa dhowaa abaay, dhammaantiin waa idin salaamay. Gabadha hooyadeed.
One second, habar, isug, one second, isug. Soomaali Maxamed, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan baa hadda qolka soo galay. Waxaan idinka codsanaynaa, gabadhaa yar baa hooyadeed ma aragtay 14 sano aan arag, 15 sano almost, 2009kii ugu dambeysay. Hooyadeed baanu baafinay, hadda waa baafinaynaa weli, investigationkii baa lagu jiraa. Arrinku meel fiican buu inoo marayaa oo aad u wanaagsan. Marka waxaan idinka codsanayaa in aad nala socotaan. Waxaan idinka codsanayaa wixii aanu garan weyno inaad idinku noo qortaan. Waxaa idinka codsanaynaa in aad share garaysaan. Waxaa idinka codsanaynaa shaashadda inaad noo garaacdaan. Marka habreer macaan, iga raalli haw, ku soco. Mono, Mono, warahaayaabaa tiri, ku soco. Maxamed Weli, soo laabo walaal.
Xabiibtii, waxaan rabay inaan kuu sheego wiilka Ibra ugu qoran tahay. Ani waa raaca, waa ku darsaday, 300 wataa, kuma soo qabsan karo. Qoraalkiisoo dhan markaa dhehaysa uma jeedo. Qofkii damboo iisoo qoro baloogaa saara markaa dhehaysay, isoo qabuu kuu soo qoraayay. Maamadaas waa dhimatuu yiri, qof yaqaan uu egyahay. Marka wiilka inaad soo qabatida aheyd, eedadaa waxay ku waalin hadiyad, ma fahanti? Wiilka qoraalkiisoo dhan hadiyadaa qarisay. Marka waxaan leeyahay wiilka hadduu imaqlaayo, walaalow soo qabso, hataa lagu soo qabanaa. Il dheeraadna u lahaa wiilka islaanti qof kasaa u egyahay. Qoraal dheer uu soo qoray inaa aqriyaa rabay, hadiyadii lasoo dirayaa qarisay, ma fahanti?
Ee aawahe wiilka waa la sheegaya, dad cayaaraya bay haayeene.
Ma ciyaareen wiilka walaal isoo qabo kuu soo qoray 300 uu haystaa, ma ku soo qabsan kariyo maanta oo dhan isoo
Geli kartaa oo mana tusi kartaa? Telefoon kale ma haysataa oo mana tusi kartaa magaciisa?
Haa, taleefon kale waa haystaa. Najma, taleefonkaaga keen habar.
Gal, gal oona tus, because aniga miyuu iga baloogan yahay?
Waa raacay, qoraalaa xataa u qoray, qoraalaa u qoray wiilkaas.
Ma ogi.
Qofka maamada qof yaqaanuu egyahay maanta oo dhan iisoo qaba, xataa waa soo mishimaayay, maaseejkiisaa soo sheergareynaya, saa usoo qabatid wiilkaas.
Maya, suga, suga habar, waxbaha calool xuman, wax walba waa okay habar macaan. Geerida Ilaaha keeno, noloshana Ilaaha keeno. Isug waa soo
Waa laga yaabaa Naciimoy, aniga waxaan diyaar u ahay maadaama Sacuudiga dad badan aqaano, ilaa Yemen dad badan asxaab ehelkeyga joogaan. Insha Allah in laga taas la raadiyo. Marka dadka wiil xataa wiilkaas waxaa naga codsanaa haddaad soo qabataan xataa WhatsApp ka qaada Naciima aad wacdid, xataa in la dhaariyo qofka. Waxaa jira dad qalbiga ka xumeynaya, marka abay ha ooynin.
May, dhib ma laha, dhib ma
Qof walba hooyada dhimashada waa loo wada qoran yahay. Hadday nooshahay qofka isma qarinayo, hadday nooshahay way imaanaysaa, waa la helayaa. Hadda caawa intay Nicimo ku kacday waxaan kuu sheegayaa hooyada haddan Sacuudigan wacay, qadka Sacuudiga laygu jiray. Marka waxaan weydiinayaa magaca saddexan baa la yiri, soo sheeg waxaa Sacuudiga jirto.
Waa kanaa magacii Soo boost gareeye, waa kanaa Rajino. Rajino, aad baan kuu salaamayaa inaad
Soo qabo qurxay, soo qabo wiilka xataa luuqa ha kuu soo galo, number ha soo qoro, qof kamid ha noo soo galo, anaa WhatsApp kasoo xiriirinayno.
Waa kan, waa kan hooyo, waa kan hooyo.
Aaway Aaway wax wiilka aaway? Joojiya.
Hooyada waxaa la dhahaa Khadiija Sabriya Cabdi, Khadiija Sabriya Cabdi Calasow ayaa la dhahaa hooyada.
Cabdi Calasow.
Isuga haddaba muno Regina walaal in yar mudigal alla ya cisag. Maxamed welina hadalka waa u diidnay, laakiin waan siinayaa mar dhow, walaalkay ha iga raali noqdo. Mono ma joogtaa? Hooyada magaceeda soo Regina, arrinkaa gal hadda. Wiilkan Regina ka warkeenaysa, group kusoo daraysa. Ma joogtaa qaali?
Waa la helayaa qurxay, follow ha iisoo celi gabadhaas. Mi maqlay abaayo? Gabadha hooyada maqan tahay follow iisoo celi. Waxaan kula raadin doonaa ilaa Yeman.
Isug Mono baa joogtay. Regina isug, Regina isug baby.
Haye.
Mono, ey Mono ma joogtaa? Mono.
Haa, waa joogaa. Aniga.
Magaciisana tus, kamarada ma furi kartaa? Isaga ma ku eegi aadin kartaa nambarkiisa?
Isug, magaciisa taleefon kale ku qoraa, taleefon kale ku qoraaye.
Way qoraysaa.
Waa diyaarinaya.
Habaryaray xabaha oynin, ani follow soo dheh ilaa Sacuudiga hooyada, xataa meesha Yeman hadday ku dhimatay, meel walba ku dhimatay, insha Allah waa lagula raadin doonaa. Taas anaa ku ballan qaada insha Allah hadduu ilaa yiraahdo. Soomaaliya usoo duceeya gabadhaas hooyada.
Wax walba waa u joognaa anagu, wax walba waa u joognaa guys, laakiin waxaan leeyahay hawsha inta la bilaabo laga tago.
Marka habar follow soo dheh, follow soo dheh. Dad badan oo Sacuudi anaa kugu xiri doono. Ilaa meel walba oo ay Sacuudi ka mid tahay, hadday naqato xataa Yeman, meel walba waa lagula raadin doonaa insha Allah habaryar. Marka wax walba
Regina gal arrinka hadda gal.
May, waan wacay gabadha hadda, waan wacay, qadka iigu jirtay. Waxaan rabay marka waxaa jira Sacuudiga Niciimo, dadka 10 10, 20 20 iskula degan yihiin. Xuduudka dadaa degan oo dadka marka xag ka soo galaan ay la joogaan, dad baa dadka xag ka soo baxaya. Marka waa las yaqaanaa, qofku waxba ma qarin karo.
Maya. Sacuudiga lama gaadhin xabiibti, hadday hooyada Sacuudiga gaadhin way sheegayaan.
Maya, Yamanta waa kuu sheeg Waxaan ku dhahay Sacuudiga dadka Yamanta kasoo baxay Sacuudiga joogaan, ilaa Yamanta lagugu xiraa, ma fahanta? Hadday tagto xataa iyo meeshay tagto.
Good.
Ilaa Lowya Cadde.
Arrinkaa gal. Regina, arrinkaa gal.
Ilaa Lowya Cadde abaayo waxa
Igu hadla, igu hadla, insha Allah.
Munu ee soo bax, Munu soo bax, Munu soo
filkaaga soo baxay.
Qurxa insha Allah, aniga follow ku soo dhahay, follow
Regina in yar ii gal walaalo, afkaaga barbar waxbaan rabaa inaan kala Regina ii gal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Taleefon kalaa ku qor, iisoo bixi waaye. Marka waa deganaa, isoo qabo, waa soo diyaarinaaye.
Maya, maya, isaga magaciisa ma xasuusataa? Wiilkan anigu maxaan u arki lahaa dadka kale u
Soo qordhay, soo qor, soo qor, adaga raadin, soo qor.
Ibra. Ibra ugu qora, waa soo qora, qoraal ahaana usoo qoraa.
Haye, soo qor.
Ani waa raaca, waa ku darsaday.
Okay, follow ku hano.
Follow ii yahay haa, laakiinse meesha waxaan la ahay aniga fareetiskayga
Deg, fiiri abayo, hal mar samee, deg, adiga WhatsAppkaaga u qor, number nooga soo qaad.
Haye, haye abaayo.
Number nooga soo qaad please, number soo qaad wiilka.
Haye, luuqa u gelaa baa.
Ibrana ma isku hadlaynayne, anigu maxaan u arki lahaa Ibro? Maxamed weli Ibro qof la dhaho ma arkaysay?
Ibra adiga ma block ama ku jiraa, ma fiirin kartaa?
Block hadduu ku jiro qolkaba muu soo geli kareene.
300 uu wataa, 300.
Bal fiiriba Ibro inuu ku jiro.
Waa waxa la soo qorayaa, sug, sug, sug.
Block.
Sawirka Xasan Shiiqa u saaran oo Xasan Shiiq oo suud baluug ah wataa u saaran sawirkiisa.
Waa la sug, haddaan qorayaa magaciisa, waxaa tiri?
Ibra.
Amiin.
Ibra waxaa waaye 12.
Saasay waa ka fudud tahabee.
Maya, 11, 11, 22, 22, 334. Suga, haddaan eegayahay. Waa kana.
Waxaa U raacsan.
Xasan, wallahi waa kana, 300-aa u saaran kaamiya.
Haa.
Okay, Ibro waa la helay marka beella waaye. Blogga ka fiiri ama ku jiraa?
Ibra balow kuma jiro. Marcaddan soo qabanay, marcadda wax war haye, marcadda soo kor. Ibra lama hayo. Isug, waa kana. Habar, habar, bal nambarka ka soo qor, nambarka ka mano ey, nambarka ka soo qor. Ninka waa la helay, anaa hadda idinku qabanaya kamarada, luuqa u gala, luuqa u gala.
Haye, waa la raacay. Ani qoraal luuqaa kala hadla, luuqa.
Ee, aawe, xaggee aadano?
Weli ma iisoo jawaabi, laakiinse luuqa qoraal.
Waa ka waa ka Waa ka, waa ka.
Haa, asaga laftigiisa waa, haa, asaga waa.
Okay, thank you. Ninka hala raadiyo, laakiin inanta la dhahaayo Regina ee libaxnaaga wadato, walaalo macaaney, hoos inoogu deg, ubax iisoo dir markaad aragto aad information hesho. Dad 2009 sagaalkii soo tahriibay, magacyadoodii waxooda dhan aad haysato, qofkaa ma aragteen soo dhaha oo xagga adigu soo wad hawsha soo
19-ka magac hooyadana iigu celiya intaa keliya hal mar.
Qof dambe oo aan Soo qorayana waan tuurayaa, block baan saarayaa qofka soo qoraya.
Sagaalkii waaye.